Wasiiro ka tirsan Puntlandna waxa ay booqasho kormeer ah ku tageen goobaha ay ka socoto dib u soo celinta bilicda magaalada Qardho, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Saciid Muumin Axmed.
Ujeedka kormeerkan ay sameeyeen xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ahna guddoomiyaha guddiga Maxamed Dhamancad, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta Puntland Axmed Ciro iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ee madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa ahaa inay kormeer ku sameeyaan goobahay ka socoto howlgallada lagu banaynayo meelahay xirteen biyihii kusoo rogmaday gudaha magaalada Qardho iyo howlgallada bilic soo celinta gudaha magaalada. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho Maxamed Dhamancad, isagoona ka warbixiyey kormeerka ay maanta sameeyeen iyo guud ahaan howlgallada ay guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho ka wadaan magaalada Qardho.
Oo sidaa haddaba aad aragteen, suuqii isbeddel uu ku dhacay, dadkii ay ku soo laabteen suuqii tartiib tartiibsi ah, runtii bilicdii suuquna ay dib u soo laabatay. Haatanna sidaad u jeeddaan laga shaqaynayo qaybihii kala duwanaa ee magaalada, ama ha noqoto xaafadaha dhexdoodii oo qashinkii laga gurayo, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, meelaha public-ga ama meelaha guud, sida hadda beertaan, meesha beerta ayada suuqa ku dhegana hadda aan taagannahay. Ilaahay baa mahadda iskale, shaqo xoogla ayaa qabsoontay, shaqo badanna weli way dhiman tahay. Oo sidaad u jeeddaanba cagafyada iyo hadda shaqaynaya iyo weliba xaafadaha hadda aynu soo marrayba shaqooyin badan ayaa harsan, xaafadahaan weli la gaarin na waa jiraan. Laakiin waxaan rabnaa halkan inaan idinla wadaagno waxa weeye, sida indhihiinaba ku aragteen isbeddelka ku soo dhacay magaalada, oo macnaha suuqiyo dib u soo laabtay iyo, maxaa la yidhaahdaa, noloshii oo dib u soo laabanaysa, dadkii oo guryihii tartiib ugu laabanaya, ka shaqaynaya, qashinka bannaanka uga soo saarayaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Qardhood runtii sida ay gacanta ugu siinayaan dawladda inay fuliso waajibaad ka saaran, siday bilicdii iyo quruxdii iyo nadaafaddii magaalada ay dib ugu soo celin lahayd, isla mar ahaantaasna ay u fulin lahayd waajibaadyada kale ee dadka loogu gargaaraya, hadday ahaan lahayd qaybinta raashinka iyo hadday ahaan lahayd howlaha kale ee laga haya magaalada ee kala duwan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa dadka. Waxaad la socotaan raashinka dhankiisa markay noqoto, dad gaaraya ilaa 9,000 iyo dhowr boqol oo qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey raashin ayaa la gaarsiiyey, welina way socotaa. Sababtuna waxa weeye, sidaad la socotaan, dawladdu waxay baahisay in 8,000 dad kor u dhaafaya oo qoys ay daadadku saameeyeen. Taas micnaheedu ma ahan in dadka baahida u qabay in la gaaro ay ku koobnaayeen 8,000 keliya, laakiin 8,000 waxay dadkii ay daadadku tooska ugu dhufteen oo ay u saameeyeen oo saamaynta ay ku sameeyeen, ama ha noqdeen inay barakaceen ama ha noqdeen inay si dadban ay ugu dhaceen. Laakiin dadka raashinka loo qaybinayo wuxuu isugu jiray dadka ka barakacayaala horey u joogay, waxaa ku jira qaxooti dhibaataysnaa ee awalba duruufaysnaa, waxaa ku jiray dadkii biyuhu ay ku dhufteen oo saameeyeen oo 8,000 ahaa. Marka sidaas ayaa dadkaasna loo gaaray, welina ay jiraan dad aan la gaarin oo haddii lahayd ma la gaari doono ayagana laga shaqaynayo.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.